Munaasabadan tababarka loogu soo xidhaya howlwadeenadan ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo tababar ku saabsan qorsheynta iyo wada xidhiidhka muddo 20 maalmood oo ku qaadanaya xarunta Jaamacadda Hargeysa. Tababarkan ayaa ahaa mid ay soo diyaarisay islamarkaana isku soo dubariday waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, xubno ka mid ah agaasimo waaxyada, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cabdiqaadir Dayib Askar, oo ka warramay ujeedada tababarkan iyo waxyaabaha uu xambaarsanaa.
Maanta waxay dhammaad u tahay tababar socday 20 cisho oo la siinayay koox ka tirsan shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Warfaafinta. Tababarkaas ama aqoon kororsigaas oo ku saabsanaa sidii wasaaradda looga caawin lahaa habka ay u samayso qorshayaasha una samayso wada xidhiidhka hay-adda gudaheega iyo ka dibaddaba. Muddada kooban ee uu tababarku socday waxaa markhaati madoon ah in qorshihii sanadka ee wasiir iyo guddoomiye aanu sameyneynay markii wasaaradda ee doorkan ay wax weyn ka bedeshay oo muuqda ka bedeshay sida ay waaxyuhu ay uga wada qayb qaateen dhisitaanka shaxda qorshe howleedka guud ee wasaaradda. Waxay wax weyn ka taraysaa habka ay wasaaraddu adeega u bixiso. Waxay wax weyn ka taraysaa sida ay wasaaraddu ay u soo saarto qoraaladeeda ama documentiskeega, taasi oo haddii aan iyada la-aanteed aanay jirin oon la dhisin xirfadii shaqaalaha, aan la dhisin xirfadii waxyaha kala duwan aqoontoodii, aanay wax macno leh oo buuranay aanay kasoo baxayn.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta iyo sidoo kale Deeqo oo ka mid a mas-uuliyiinta wargeyska Dawan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, oo iyaguna ka mid ahaa dadkii tababarkan ka faa'iidaystay, ayaa iyaguna soo bandhigay waxyaabihii ka faa'iidaysteen muddadii uu tababarkani socday.
Tababarkana, sidii la sheegay ama workshopkani, wuxuu wax badan ka taray sida loo qaabeyn lahaa ama loo qorsheyn lahaa qorshaha sanadkan ee 2020-ka ee Wasaaradda Warfaafinta. Haddaan nahay agaasime waxay ka soo qayb galayna, runtii aad buu waxtar noogu lahaa oo wuxuu naga caawiyeyba dee sidii ma garanaysaa si siman oo uniform ah oo isleh loogu samayn lahaa, ma garanaysaa, qorshayaasha wasaaradda.
Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale agaasimaha maxadka xalinta khilaafaadka ee jaamacadda, iyaguna munaasabadda tababarkaasi lagu soo xidhayay ka hadlay, ayaa sheegay inay jaamacaddu diyaar u tahay inay wasaaradda kala shaqeyso kor u qaadista aqoonta shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta.
Tababarada la qaataa shaqo kasta oo dunida ka socota ama institution kasta oo ka socota, shaqaalaha jooga tababar baa lagu wadaa. Tababarka haddaanay qaadanin, nolosha ka dhacaya. Haddii shaqaalaha la taeyo, institutekaas uu dhismayaa. Markaa jaamacaddu diyaar bay idin tahay, saa uu agaasinka Naasir uu sheegay, maxadka khilaafaadka wixii baahidiina isaga idinla wadaagi doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Jaamacadda Hargeysa waa jaamacaddii qaranka. Waanu ku qasbannahay inaan capacityga ama awoodda institutionska dawliga aan dhisno. Markaa markastood u baahatiin, diyaar baan idin nahay. Intan iyo in ka badan baan idinla qaban karnaa. Isku xidhkuna waa muhiim. Wasiirku wuu joogaa, inaynu isku xidhnaano. Kula baahidiina aad keentaan, resourcegii waan haynaa, baahidu dhinaciina inay ka timaado. Markaa wixii aanu idinla qaban karno inaan idin diyaarno.
Shaqada halkaasi ka wada, wasaaradda warfaafintaa tihiin, afhayeenkii waddankaa tihiin, muraayaddii waddankana waa tihiin run ahaantii, oo wixii halkaa ka soo baxa unbaa maxay ahayday Somaliland, maxay ahayday muuqaalkeeda ama wanaajinaya ama fool xumaynaya. Waxaanad ku dadaashaa waxa gudaheenna ka socda inta aad hoos dhigi kartaan.
Gabagabadiina, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo tababarkaasi soo xidhay, ayaa sheegay inay ka maamul ahaan ka go-an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, tababarkana qeyb ka yahay dadaalada ay wasaaraddu wado.
Maamulka sare ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu wuxuu garowsaday ama garwaaqsaday in hantida ugu badan ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu ay haysataa inuu yahay shaqaalaheeda. Haddii la doonayo in la horumariyo adeegyada ay wasaaraddu u hayso qaranka, inay ka bilaabmayso sidii loo tayeyn lahaa, loo maalgelin lahaa shaqaalaweynaha Wasaaradda Warfaafinta. Maamulka sare wasaaraddu isagoo ka duulaya, waxaa kaloo aanu garowsannay in Jaamacadda Hargeysa ay tahay hanti qaran oo qaranku leeyahay, diyaarna inoo ah inaynu uga faa'iidaysano sidii aynu shaqaalaweynaha wasaaradda aynu tayadooda u dhisi lahayn, sidaynu u gaari lahayn ama u gudbin lahayn adeegyada dadka reer Somaliland ay wasaaradda ka filayaan. Waan xasuustaa wasiirkii hore wasaaradda, Maxamed Muuse Diiriye, iyo anigu waxaanu shir weyn la qaadanay iyo agaasimaha qorsheyntu Cabdinaasir Maxamed Cali. Run ahaantii aanu codsi kaga codsanaynay ahaa sidii ay aanu uga faa'iidaysan lahayn resourceka iyo aqoonta Jaamacadda Hargeysa ay hayso, shaqaalaweynaha wasaaradda madaxweynaha qaranka mas-uulka nooga dhigayna ay u iman yihiin sidii tayadooda aqooneed kor loogu qaadi lahaa.